Anuu hadda waxaan ka ahay xubin aqalka saro baarlamaanka ka mida, senator baan ahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo cidda aan ku maslaayoba aqalkaa saro Soomaalida, inaanan sovereigntyga iyaga u ogolayn cid soo faragelisa. Wax badan baa la sheegayaa faragelina dowladaha, ama deris ha ahaadeen ama kuwa caalamika oo kale oo aan ku wada jirno ururada caalamka, sida muxuu ahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, ee ururka Islaamiga, IGAD. Intaba waa xaq dhowraynaa xuduudahooda iyo derisnimadooda hadday derisna leeyihiin, iyo inay u madax bannaan yihiin sovereigntigooda, maamulkooda. Annaguna ma ogolin inay soo dhex galaan dowladahaasu doorashada xasaasiga ah oo maanta aan ku jirno. Waxbaa la sheegaya. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo lasoo doortay oo wakhtiga taariikhigaa maraya maanta, waxaan uga digaynaa inayan faragelintaas ay ka digtoonaadaan oo ayan u hoggaansamin cid faragelin ku samayso hebel doorta dheh, inayan dooran cidda yidhahdaan doorta. Waxaan kaloo uga digaynaa madaxda iyagu raadinaysa taageero dad kale, ama mid dhaqaale ahaate ama mid siyaasadeed ahaatee, inayan ku doonin madaxnimada Soomaaliya in cid kale ay iyada ku taageerto. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, cidday doorato waa madax ka noqonaysa, dadkeeda iyo dalkeedana iyadaa lahaanaysa, weligeedna lahaanaysa. Annaguna waxaan ka mid nahay mas-uuliyiinta loo xilsaaray arrintaas inaan ilaaliyo.